Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay oo bisha saddexaadii ay tahay 7, 2021, waxaan joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, gaar ahaan masaajidkii dhismihiisu inoo socday ee masjidkii Nuurulbayaan. Aas-aaskii buu marahayaa, dhismihiisu waa bilow, waana masjid jaamic ah oo horay aan saan u sheegnay dadkii qaadi waayey. Qofku markuu rabo inuu wax la baxo, wuxuu jecel yahay inuu kula baxo meel camiran. Hadday tahay dukaanka adduunyada uu ka furanahayo, wuxuu jecel yahay suuq camiran. Hadday tahay waxa weeyaan camal aakhiro uu samaynahayana, wuxuu jecel yahay meel camiran oo shaqaynaysa. Masjid jaamica oo la dumiyey oo laba dabaq laga dhisahayo oo dadkii qaadi waayey, meesha wax ku bixin lahayd meesha ugu munaasabsan weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku markuu dhinto wax camalkiisu waa go'ayaa saddex marka laga reebo, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariyaahoo soconaysa, waa masaajidda iyo madaarista. Madarasadan waxa weeyaan labada dabaqoo aad arkaysaan oo masaajidka ku dheggan, dad baa dhisay oo qur-aanka lagu barto oo la baxay oo waqafta ah. Masjidkaanna madarasada ayuu deris leeyahay, asna waa masjid waqaf ah. Aw cilmin yuntafacu bih, ama qofkii hadduu ka tegay cilmi lagu intifaacayo oo shaqaynahayo oo soconahayo. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama walad baari ah oo waxa weeyaan u ducaynahaya. Saddexdoodaas waxaa ka heli kartaa masaajidku waa meeshii sadaqada jaariyada ahayd ku darso, waa meeshii cilmiga lagu intifaaca leh oo lagu nacfinahaya laga baranahayey, waa meeshii waladka baariga ah ee kuu ducaynaya uu ka soo baxahayey weeye. Masaajidda la dhisaay way fara badan yihiin, kuwa aan hore u dhisnay iyo kuwa hadda aan kabacdi insha Allah haddii Ilaahay na gaarsiiye aan dhisi doonno. Masjidkan marka insha Allaahu dad badan baa wax ku darsaday, naftooday ugu dareen, waalidkood bay ugu dareen. Waxaan leenahay Ilaahay haydiin aqbalo, Ilaahay haydiin aqbalo, Ilaahay haydiin aqbalo. Sadaqa jaariya oo aan goyn Allah inkaga dhigo. Kuwa dambe oo waxa weeyaan weli sugahaya meel ay ku darsadaanna waxaan leenahay ku darsada, khayrkaanna ka qayb qaata, ilmihiinna, naftiinna, waalidkiin intaba. Waxa weeyaan waa mashruuc khayri ah dadka in lagu booriyo inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidda iyo madaarista, ceelasha la qodahayo, waddooyinka la samaynahayo, masaalixda caamka ah waa in loo istaagaa. Dadkii waxa weeyaan khayrka jecel inay ku soo biiraan oo kaga qayb qaataan, saan u sheegnayba lambarka masaajidku uu leeyahay oo aad kala soo xidhiiri kartaa waxa weeyaan 03339944. Waa EVC-ga lacagaha loogu diri karo. Hadday dibadda ay tahayna furaha ayaad ka hormarinaysaa, 252 ayaad ka hor 25261 baa ka hormarinaysaa, waad garanaysaa. Shaashadahana waxaa la saaray waxa weeyaan ka muuqanahaya akoonnada masaajidkuu ku leeyahay xawaaladaha iyo bangiyada ka jira waddanka oo lacagaha loogu shubi karo. Sidoo kale ii dahabka uu leeyahay, kulligoodna shaashaddaa ka arkaysaa. Aan ka qayb qaadanna walaalayaal. Jazaakum Allahu khayran, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.